Kulankan oo uu ka qayb galay Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayuu gudoomiyuhu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre ayaa xusay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan sidii weeraro ay ugu qaadi lahaayeen ee deegaanadaasi.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno sidii aan deegaanada kale ee gacanteena aanu ku jirinna aan ku xoreyn lahayn oo aan u gaarsiin lahayn adeegyada aasaasiga ee uu u baahan yahay shacab meel walbuu joogaba. Inaan ka shaqeyno ayaan ballan qaadayna ayadana, annagoo la kaalmaysanayna heer maamul gobol ilaa heer gobolkeenna ilaa maamul goboleed ilaa iyo federaal la isticmaal la kaashanayna ayaan jecelnahay in ay noqoto gobolladaas ama deegaanadaasi hoos gacanteena aanu ku jirinna gacanteena suu kusoo noqon lahaa, shacabkana looga qaadi lahaa dulmiga iyo gumaysiga lagu hayo, ay u ahaa lahaa shacabkaasi mid asaga ismaamula, ka shaqeeya maslaxadiisa, mid dantiisa ka shaqeeya noqon lahaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in shacabka ku nool 8da degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ay caqabad ku yihiin xirnaanshaha qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo qaarkood uu tilmaamay inay yaalaan jidgooyooyin lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah, waxaana uu xusay inay ka shaqeyn doonaan sidii jidgooyooyinkaas looga qaadi lahaa wadooyinka isku xira degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno dhanka horumarinta deegaanka ee wadooyinka ha ahaadaan, kaabayaasha dhaqaalaha ee maxaa lahaa deegaan walba uu leeyahay, wadooyinka isku xira degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ilaa Koonfur Galbeed ku xira ilaa iyo gobollada dalka kale oo dhan ku xira, inay noqdaan kuwo nadiif ka ah dhibaatada dadka u geysanayaan oo isbaarooyinka sharci darrada inaan ka qaadno, in aan ka qaadno maxaa lahaa horumarinta dhanka waddadii dhismaheedii, inaan isku tashi intaan samayno annagoo heer gobol isku tashanayna, heer maamul goboleedna lasii tashanayna, heer federaalna lasii tashanayna, inaan waddooyinkaasi aan noqono kuwo nadiif inaan ka dhigno, horumarinteedana aan ka shaqeyno. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno amniga deegaanada annaga aan maamulno oo gacanteena ku jiro inaan sugno, oo aysan dhicin isbaaro sharci darraa in lagu qaato dadka, in lagu dhaco inaysan dhicin, inay dhicin maxaa lahaa dad qof xoolihiisa si xaq darraa loo haysto, oo aynu noqonno kuwa ka shaqeeya, aan noqonno cadaalad sidii lagu heli lahaa deegaan kasta oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, cadaaladeedii rasmiga ahayd inay soo laabato ayaan aan ka shaqeynayna insha Allah, annagoo isticmaalayna sidaan ku dhisi lahayn maxkamadihii gobolka uu lahaa ay ahaadaan kuwo ku shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa, oo mid walbaba ay leedahay maxkamaddii degmaha ahaato, racfaankii ahaato, ilaayo qaybta ugu sarreyso maxkamadihii gobolka ay ahaadaan mid shaqeynayaan ayaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku shaqaysiino insha Allah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay shacabka la matalaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono isku xirka maamulada ka jira degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadka deegaanka, taa oo uu sheegay inay ka qayb qaadan karto horumar waara oo ay ku tallaabsadaan dadka wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkan ayuu ka sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose madal ay ku kulansanaayeen shacabka la matalayay 8da degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose.